Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Hadahan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ay dhegeystayaal kusoo qaadanaye. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka majiirtay dhallinyaradii uu xilalka u magacaabay horumarka iyo dadaalka ay sameeyeen iyo waxqabadka ay kusoo kordhiyeen xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay mar uu booqday xarunta komishanka maamul wanaagga oo xadhigga uu ka jarayay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo weliba da'yaro badan, dadka aan da'yarta ku qiyaasaya mashaariicdii loo dhiibay ama howlihii looga madax dhigay, runtii aad iyo aad bay uga soo dhalaalay. Waxa waa wax lagu diirsadaa. Laba ra'yi baa mar kasta laysku qabtaa marka maamulka la wado. Waxaa la yidhaahdaa halkaa ha loo dhiibay waa meel culus, qof waaye araga oo in badan hawshaa ka soo shaqeeyey, waa dhab oo cid walba taa isku raacsan tahay experience. Mar labaadkana waxaa la dhahaa waa inuu qofkii professional yahay oo aqoon academy u leeyahay waxa uu soo bartay, iyadoo waa run oo iyadoo loo baahan yahay. Laakiin mid kale iminka soo baxaysa oo aynu baraad kala aragnaa, qofkan dhalinyaradu markuu yahay, da'daa yahay, dadku xoogga yahay, 20-ka ilaa dhowr iyo 40-ka, aanu 50-ka gaadhin, waxaa ku jira energy khayr caadi ah, hal abuur buri inuu xirgelayaa buu doonaya. Waxa laga yaabaa inuu qalad loogu dhufto, laakiin qaladku waa deris, waxba ku baranaya, mid kale uu soo saaraya. Marka iminka hay-adaha inta ay wadaan dadka da'da yari wuu ka firfircoon yahay oo wuu ka hal abuur badan yahay qolada da'daa kuwaan joogno. Marka aad baan ugu hambalaynayaa hay-ado badan dhalinyaro hogaamisay, rag iyo dumarba, oo leh hal abuur. Ma diidan inay wax qaldamaan, laakiin fadhigay dhaantaa inaad waxuun tiraa, inaad dushin ka sugaan ilaa amradee maxaa tallabadaa u qaadi weyday maanta. Iyo qoladan hubinta tayada aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa hay-adaha waxaa ka mid yahay aan sheegayo dhalinyarada ama guddidooda iyo shaqaalahooda badan ee ay maanta soo bandhigeenba hal abuurkaa iyagaa leh. Weliba intaanu ka hor joognaa badan u kaadi ma kalaye, dib igu dhig taa u kaadi. Marka aad iyo aad baa wax loogu farxay tahay 3 sannadood in gurigan laabkii Berbera dalka oo dhan gobolba in la gaadho waa shaqo aad u wanaagsan xagga dhismaha ku hambalyaynaya. Hubinta tayadu way ka duwan tahay oo waxay u baahan tahay laba hal. Mid waa aqoon. Haddii cid uun cadaalad laga doonayo, cid uun dadku markay cadaaladda ka hadlayaan laba qolon bay cadaaladda ku haystaan mar walba, waa booliiska iyo maxkamadaha. Haddaba labadaa qole ee lagu haystay cadaalad waxa ka sii daran oo ka culays badan hay-adda hubinta tayada. Waayo waxaa la yidhi dhakhtarku dawadu isiinayo waa inaga hubisaa hay-adda tayadu. Dadka dhakhtaradu waa waxa nafteena ku aamino. Dhakhtarku wuxuu koleeyaa kaniinkaa qaado, ma diidi, kama hadli kartid. Kaas aynu saa u aaminsanayn ayaa la yidhi laboratorigu nagu cabiraayo dhiiggeena iyo waxayna ku cabiraayo iyo kiniinku isiinayo iyo irbadu igu duraayo iga hubi. Dee waa mas-uuliyad aan cid kale ahayn oo kale. Waxaa laydinku yidhi oo xil laydin saaray distoorku, bini aadmigaa Somaliland ku nool iyo waxaynu u gudbana badeecaddu waxaynu cunaynaa inaanu caafimaadkeena waxba yeelayn. Marka koowaad idinkaa u xil saaran. Laba, inuu wax u taro qofkii cuntada u iibsaday, waxbuu soo iibsaday, inay wax u tarto ama ilmihii yaraa ama qofkii da'dahaa ama kii xoogga ahaa, inay cuntadaas dheeftaas ay wax leedahayna idinkaa laydinka rabaa. Dee mas-uuliyaddaa cid kale haysaa ma jirto, waa nolosha biniaadmiga. Waxaa laydinka doonayaa qofku shaygu xidhanayo ama uu ku seexanayo ama gurigiisa uu surayaa inaanay caafimaadka wax yeelayn. Marka caafimaadkii dadka, xaragadii dadka, intiiba idinka laidin dhiiba laga raba. Marka tii dhakhtarkii iyo tii maxkamaddii iyo tii sayintiiskii, intiiba idinkaa laidin dhiib. Marka hawshaa in Ilaahay xilkaa idin fududeeyo, idina aad ku dadaashaan oo aydaan dan iyo mushahaare iyo wax u eegadana u eegine aad tihiin naftood horayaal dadkooda iyo qarankooda ilaalinaya. Waa dardaaran dhammaan shaqaalihiina guddoomiyaha ilaalka intaa qabteen ood ku hambalyaynana, in ka badan waad ka rabnaa.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, ilaaca cirka ku horay.
Waa tahay dhegeystayaal, dhinaca kalena waxaynu ku eegi doonaa
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli, ayaa ahaa ka sharaxay waxqabadka wasaaradda iyo sida ay horumar uga gaadheen waxyaabihii ay doonayeen inay hiigsadaan sanadkii tegey.
Xubinta labaad iyo barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey arrimihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2020. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa sheegay in wasaaraddaas ay sanadkii tegey u qabsoomeen arrimo kala duwan. Wasiir Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi isagoo ka hadlaya arrimihii ay ku guulaysatay wasaaraddaasi sanadkii ina dhaafay ee 2020, waxa uu warbixintiisa ku bilaabay sidan.
Marka waxa ugu horeeya aynu ku dhaqaaqno waxayd inaanu sameyno shuruuc, waxa la yidhaha legal framework, oo runaantii saamaxaysa in la xakameeyo ama kor loo qaado adeegyada technologiga kala duwan. Waxaa kaloo muddadii 3 sano ahayd noo hirgalay inaanu dhisno kaabayaasha kala duwan ee wasaaraddu u baahan tahay, hadday noqoto xag farsamo iyo hadday noqoto xag aqooneedba, waxaa la yidhaha infrastructure-ka, oanu kolley qalab badan usoo iibinay si wasaaradda ay doorkeeda u qaadan karto oo ay u maamuli karto suuqa isgaarsiinta iyo technologyga. Waxaa kaloo ku dadaalnay inaanu kor u qaadno aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha wasaaradda, oo wasaaradduna wasaarad u baahan xirfad iyo aqoon dheeraada. Wasaaraddu waxay qaranka u haysaa saddex howlood oo kala duwan oo ah: kow, inay kormeerto suuqa isgaarsiinta; laba, inay horumariso adeegsiga technologyga, hadday noqoto laamaha dowladda iyo hadday noqoto dhinaca bulshadaba. Waxaa kaloo iyaduna waxyaabaha kale ka shaqeyso waa bixinta iyo fidinta adeega boosta dalka, si guudna inay maaragtay isu keento daneeyayaasha technologyga dalka. Waxaa noo hirgalay inaanu hirgelino xeer nidaamyaal kala duwan, ugu horeeya xeer nidaamyaha xakameynta goobaha isgaadhsiinta. In badan bay bulshada reer Somaliland ay ka cawdeen in taawarada iyo goobaha isgaadhsiintu ay ku hayso dhibaato, oo waxaa jira aragtiyo kala duwan, doodaan u qabanay, laakiin waxaanu maaragtay aan ku fadhiisinay inaanu soo saarno xeer nidaamiye sheegaya goobta laga dhisayo tower isgaadhsiineed maxaa shuruud looga baahan yahay, shirkaddu maxay tahay inay qabato. Waxaa kaloonu kasoo dheeganay wadamo ilaa toddoba ah qaabkay u maamulaan goobaha isgaadhsiinta, annagoo laba dhinac eegayna: in adeegii isgaadhsiintu uu gaadho qof kastoo muwaadina, waajib xeerka isgaadhsiintu dhigayu yahay, sidoo kalena in la hubiyo islamarkaana la yareeyo khataraha la sheegayo. Waxaa kaloo iyaduna aanu hirgelinay oo shaqada gacanta lagu hayo shirkada isgaadhsiintu ay wadaan waa xeer nidaamiyaha diiwaangelinta simkaadhyada isgaadhsiinta oo iminka muddo socday. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo muwaadini inuu simkaadhkiisa diiwaan geliyo oo la yaqaano numberka yaa sita, yaa ku qoran, ama hadday wax dhacaan qof loo raad raaci karo. Waxaa iyaduna ka mid ah xeer nidaamyaha maamulka hirarka. Hirarka isgaadhsiinta waa hanti qaran, waa hanti ay ummaddu wada leeyihiin. Shirkadaha ku bixiya adeegyada isgaadhsiinta iyo kuwa TV-yada, kuwa la yidhaha TV cableska ama kuwa kalebe adeegsada hirarka isgaadhsiinta, iyaguna xeer nidaamyo lagu maamulaan u sameynay oo isna dhaqan galay. Ka wasaarad ahaan, anagoo gudanayna waajibkaanu qaranka u hayno, waxa aanu sameynay xeer nidaamiye ama sharci lagu maamulayo qalab kastoo wadanka soo gelaya. Lab hadhow u baahan doonaa, taasi weli labkaas nooma hirgelin, laakiin horta waxaan imika sii sameynay sharci qalabka technologyga soo gelaya maxaa looga baahan yahay, maxay tahay shuruudda lagu xidhaya, iyo hadhow toole marka la kormeerayo habraaca la maaragtay loo adeegsanaya waa maxay. Intaasoo keliya kumaanaan koobnaan, waxaan raacinay in dhisno kaabayaasha farsame ee wasaaradda. Waxaanu keenay qalab lagu maamulo hirarka isgaarsiinta si guud, sidoo kalena lagula socon karayo waxa weeye signalka taawarada. Horaan u sheegno, waxaan ku yidhi xeer nidaamyahan sameynay si aanu u ogaano in ay shirkadaha ama cid kastoo bixisa adeeg isgaarsiinada hirarka adeegsanaysa inay raacday habraaci. Qalab baanu keenay aan ku hubino. Kole imkana gacantaan ku haynaa ilaa 150 tower tiro ku dhow bay shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada wasaaraddu ay mareen oo ay soo hubiyeen. Wasaaraddu waxay joojisay si kumeel gaadha dhisida taawaro cusub oo ilaa intaan kuwii hore hubinayno, hadday noqoto xagga awoodda signalka, haddii ay noqoto qalabka saaran, iyo hadday noqoto dhismaha iyo dhararka intuu leegyahayba. Intaan hubinayno taawaro cusub iyaguna waan joojinay. Ujeedaduna wax kale maaha, waxa wey inaan hubino tayada adeegyada isgaarsiinta. Dhanka labaad ee ay wasaaraddu aada uga shaqeysay waa horumarinta technologyga si guud.
Oo iyaduna laba dhinaca, dhinaca dowladda iyo heer qaranba. Heer dowladeed, sanadkan wasaaraddu waxay sameysay emailo rasmi oo yeeshaan madaxda dowladdu, waxa la yidhaha official emails. Hore Hotmail iyo Gmail bay laamaha dowladdu adeegsan jireen, iminka laakiin waxaan u sameynay mid ay ku astaysan magaca Somaliland oo mas-uul kasta oo dowladda u shaqeeya ay tahay inuu adeegsado, si markaa ay noqoto xogtu mid ay leedahay dowladdu. Waa xag qaran oo ina lunto maaha. Badanka laamaha dowladdu iminka way adeegsadaan, inta hadhayna waxaan rajeynaya inay hore u adeegsadaan. Waxaa kaloon sameynay mareegaan ugu talagalnay dhammaan laamaha dowladda oo dhan. Waxaan sameynay 55 website oo ay leeyihiin laamaha dowladda kala duwan, oo uu ku jiro mid uu qaranka guud leeyahay. Isagana kolley maalin dhow baanu daha ka furi doonaa, aanu shaacin doonaa. Waa la diyaariyo, waana shaqeynaysaa, waana alxamdulilah noo hirgalaweeyey. Waxaa kaloo iyaduna sanadkan 2020-ku ku calaamadsan yahay xanuunka adduunka oo dhan saameeyey ee la yidhaha COVID-19, oo noloshii bani aadamka wax badan ka bedelay, iyo wasaaraddu iyadoo markaa doorkeeda qaadanaysa, isla markaana la socota isbeddelka dunida ka socda, waxay hirgelisay in laamaha dowladdu ay ku shaqeeyaan waxa la yidhaha video conferencing, waa muuqaal fogaanta haddii Soomaaliga noqonayso, taasoo ujeedadan ahayd in madaxda iyo shaqaalaha dowladdu aanay ka joogsan hawshay qaranka u hayeen. Marka iyagoo adeegsanaya technology, in 3dii bilood ee la fasaxay iyo 3dii bilood ee xogaagii la fasaxay iyagoo guryaha joogay inay kasoo shaqeyn karaan. Run ahaantiin wax badan ka bedesho. Ilaa iminka shirarka golaha wasiirada badankooda waxay ku dhacaan qaabka video conferencingka, oo weliba aan u raacinay in emailka iyo isugu xidhno video conferencinga, aan isku xidhno dhowr program oo kale wax badan u qabanaya dhammaantood. Dhinaca technologyga, horumarinta technologyga dowladda, waxaa noo hirgashay inaanu sameyno oonu u sameyno laan kasta ama hay-ad kastoo dowladeed, hadday tahay wasaarad, hay-ad madax bannaan iyo commissionska ama hay-adaha kale dowladda jira, inay yeeshaan wax IT ama wax technology, si ay laan ama hay-ad waliba iyadoo u qabsata shaqadeeda. In badan baa lahaa technologyga dowladdu way hooseysaa, marka si loo dhiso waa in loo sameeyo cid u xil saaran hawsha u qabata. Kolley sanadkanna waa hirgashay, oo waxa weeye dhammaan laamaha dowladda ee kala duwani waxay leeyihiin waax u qaabilsan technologyga oo shaqada u qabata oo wixii loo baahan dhan gacanta ku haysta. Annaga doorkeyguna waxa weeye inaanu tababarno, inaanu tayeyno iyo sidoo kale inaanu ku kormeerno hawsha ay hayaan. Waxaa kaloo iyaduna noo hirgashay inaanu rasmi ka dhigno ama aanu verification u sameyno dhammaan pageka ay laamaha dowladdu ku leeyihiin social media ama baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebook iyo Twitterka, oo iyaduna ah qeyb ka mid ah isbeddelka ama transformationka ka socda dalka. Waxaad la socotaan iminka in wararka iyo xogta laisweydaarsanayo ay u tahay adeegsiga baraha bulshadu mid laga maarmaan ah ama u ah lafdhabar helidda xogta iyo isweydaarsigaba, si markaa wararka ay bixinayaan ama xogaha ay laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan ay bulshada ay la wadaagayaan inay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, sidoo kale looga hortegi karo wararka been abuurka ee laga sameeya laamaha dowladda. Waa inuu noqdo accountka ama bogga uu ku leeyahay baraha bulshadu mid rasmi oo la hubo. Markaa saddex weji baan u kala qaybinay. Qeybtii hore aan noo dhamaatay, qaybtii labaad laftigeedu ma fogo, iyadana gacantaan ku haynaa. Marka iyaduna wax badan bay tartay. Waxaa kaloo iyaduna aanu sameynay hagayaal iyo habraac lagu maamulayo technologyga si guud. Tusaale ahaan, shirkadaha technologyga maxaa looga baahan yahay, qalab maxay inay ay maaragtay haystaan ay tahay, oo iyadana aan ugu talagalnay inaanu ku hormarino adeegsiga technologyga dalka.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii ee Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa Khadar Nuux oo idinla nabadgeliyo.
Somaliland way isku guulahaato,